Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa maanta howlgal culus ka sameysay magaalada Beledweyneha, xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada ayaa waxay ciidamada NISA ay kusoo qabteen shabakad Shabaab ah oo qorsheynaysay inay kasii tallaabaan gobolka Hiiraan una gudbaan Galgaduud qeybo ka mid a. Saraakiisha NISA ayaa waxay warbaahinta dowladda u sheegeen in xubnahan argagixisada ah ay doonayeen inay gobolka Hiiraan ay ugu tallaabaan gobolka Galgaduud oo uu ka socdo howlgal kooxda looga saarayo. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo qorshaysan ku beegsanaysay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka dishay Shabaab badan xilli gobolada dalkan uu ka socdo dagaal ka dhana kooxdaasi Al-Shabaab. Tani markii uu bilowday kacdoonka dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab, waxaa kooxda gacantooda laga saaray deegaano aada u badan, kuwaas oo qaarkood ay ahaayeen saldhigyo muhiim u ah kooxda. Waxaa dib u bilaaban doonaa wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab kadib markii uu soo idlaado wejigii hore ee dagaalka oo hadda dhamaystirkiisa ka socda gobolada dhexe, si loo gudagalo wejiga xiga, islamarkaana Shabaabka looga saaro guud ahaanba dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.